Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aan idinkaga soo gudbino. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan qodobada aan idinkugu hayno intaynu ku guda jirno. Waxaa ka mid noqon doonaa dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa odayaasha beesha Mudulood oo markaasi qaatay go'aan lama filaan ku noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka ku kacsan. Haddaba maxay sheegeen odayaasha beesha Mudulood? Warbixin xiise badan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Warar kale aad barnaamij ku dhegaysanaysaan waxaa ka mid ah rakac xoogan oo ka bilowday gobolka Hiiraan iyo maamulka degmadaasi oo ka hadlay, iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dadka reer Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadanaa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsanaya weliba warbixinta ugu horeysa. Wararka naga soo gaaraya magaalada caasimada ee Muqdisho duleedkeeda, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, ayaa sheegaya in dagaal halkaas uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waatan war arrintaasi la xiriirta.
Ibraahim Xaaji Xuseen, guddoomiyaha degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo la hadlay Shabeelle, ayaa ka warbixiyey weerarka la sheegay inuu sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay dagaal uu ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ciidamo ka tirsan degmadaasi. Guddoomiye Ibraahim ayaa dhaleeceeyey sargaalka weerarka kusoo qaaday ciidamada ka howlgalayay deegaanka Ceelasha Biyaha oo halkaasi labada ciidan uu iska hor imaad kooban ku dhex maray. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay israsaaseyntaasi, iyadoona mid ka mid ah ciidamadii weerarka soo qaaday uu dhaawac ka soo gaaray.
Waxaan kaasi markaan xafiiskii shaqada aan ugu tagaan, waxaan ku arkay nin la yidhaahdo Khaliif, ciidan wato oo ciidamadii degmadii iyo istaafkii iyo taagtaag ku hayaan. Waan u tegay, waxaan ku dhahay, "War, waxuu ahaay Khaliif, sidee waxu jiraan, wax ii sheeg." Marka wuxuu yidhi, "Waa ay darantay, guddoomiye xafiiskaaga ku noqo," oo dhahay ma ahaane xabadaa loogu bilaabo. Waan laabtay, wax xafiiskaan ku laabtay, taliyii saldhigaan wacay. Taliyii saldhig waxaan wax ka weydiiyey, arrimahan maxaa ka ogta? Waxaan ka ogaa ma jirtoba. Taliyaha qaybta wac. Taliyaha qaybtaan wacay, Cabdilaar nin la yiraahdo. Waxaan ku dhahay, ninaan waxuu ahaaye masoo hajuumi waxa aniga qaab uu ku socdana waa fahmi waaye, ciidamadiisana wayna dul taagan yihiin, bal statekii iyo dowladii federaalka ah, bal arrintaas sidii anagoo isku yani taliyihii warkaas ugu sheegay. Waxaa dhacday haddana waxaan u yeeray yar gudoomiye ku-xigeenka amniga ahaa. Waxaan ku dhahay, bal ninkaas waxa uu damacsan yahay iyo soo ogow. Marka sida igu etaa waxaan arkay ciidamadii in ciidamadii kale oo culeys lasoo dul saaray, shaati ay ku socdaan aanan ogaan karin. Ninkii ciidanka watayna inuu ilaa hadla diiday. Waa iskaga soo baxay degmadii. Anigoo kasoo baxaayo xaafadee nagu bilaabeen. Yar aniga staafkii kamid ahaa meesha ku dhintay, qorigana way qaateen. Anigana soo baxay, degmada banaankeedaan ka imaaday. Bal sidaasay wax jiraan.
Ibraahim Xaaji Xuseen, guddoomiyaha degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa dhinaca kale sheegay in ay wargeliyeen hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya si ay mar kale u dhicin in ay wada dagaalamaan ciidamo ka wada tirsan dowladda.
Wallahi mudane weriye, waxaan ka rabnaa hay-adaha quseyso iyo meeshii uu ka tirsan yahay in wax laga weydiiyo. Wax hore oo aniga asiga hadal noo dhexmaray ma osan jirin, wax kaloo culeys oo degmada ka jira ma ogeyn. Marka kolla dowladda federaalka iyo ninkan haddii oo sharci dowladeed iyo maamul oo ka tirsan yahay inay kula xisaabtanto. Annaga shufta meesha qabsata manihin, gudoomiyii degmadaan ahay. Haddii xataa ee degmadii ay rabaan inay yacni ciidan dowladeed ay yihiin, waxaa la system dowladeed inay igula hadlaan. Anigaa oo soo baxay oo aan weydiiyey gudoomiyii degmada ahay, ila hadal, xabada laygu xabadiyey niman aqaano oo ciidanka watay, nin la yidhaahdo Khaliif. Marka waxaanu arkay yani waxa uu socdo inaan naftiidaanba kala carabo. Waxaan isdhahay meeshii maadaama xabada ay ku socdaan oo ninkii aada hadli lahayd guryaha iga laabo oona ku xabadeyna. Marka mudane weli waa masantaa, sidaas waa u dhacen. Wixii kalena kolley maxkamadaha ee quseysa iyo hay'adaha quseysa iyo dowladda, insha Allah markay arrintan aan la wadaagna, insha Allah saxaafadana Wixii ku habboon iyo ciddi ku habboon oo wax ka dhihi doontaa.
Tiro dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale waxaa israsaaseyn sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay ee dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya.
Iminkana haddii aynu u leexano, iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan uu ka bilowday markaasi fatahaad uu sameynayo webiga Shabeelle, ayaa lagu soo waramayaa in dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen shacabka halkaasi degan, iyagoo ka barakacay aadeyna deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ayaa arrintaasi waxaa markii ugu horreysay ka hadlay maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan madaxa arrimaha bulshada ee maamulka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne, Sheekh Xuseen Cismaan. Waxa uuna ka waramayaa dadaalada ay wadaan iyo weliba sida xaaladda ay tahay dadka barakaca sameeyey.
Gobolka Hiiraan guud ahaan bulshada ku dhaqan aad iyo aad u wanaagsan yihiin, amnigu waa fiican yahay, ganacsigu waa fiican yahay. Xoogo ayaantaa waxaa ku soo kordhay siyaa dadkii soo saartay oo fatahaadii webiga Shabeellaha xoogo yar waxaad moodaa marka dadki inay hadal haayaan, oo taasoo keentay weligii oo markaa xadkiisii heerkiisii ugu dambeyn hadda ku dhadhow 7 mitir ku dhadhow. Xilligaas 7 mitir hadduu gaarana waxaa lagu ogyahay inuu weligii marka fatahaadda u sameeyo. Hadda 6 mitir iyo meelahaas oo hadda joogaa. Sidoo kale roobabkii oo hadda xilligii beertaa la joogaa aad ku socdo. Marka dadkii waxaad moodaa marka inay ay muujinayaan cabsi ay muujinayaan. Fatahaad hadda ma dhicin, laakiin waxaa la rajeynayaa in wakti kasii dhici kartaa haddii ay sidaan kusii socoto oo webigiina uu sidaa kusii socdo, biyo kusii darsoomaan, roobabkina ay sii socdaan. Marka waxaa halis ah marka in ay fatahaadii dhacdo. Marka maamulka ayaantan waxaan guda galnay oo hadda waxyaabaha nagu cusub waxaa wacyigelina hadda cusub oo hadda aan bilawnay, oo gaar ahaan dadka jiinka webiga degan iyo hareeraha webiga degan, sidii bal dadkaas lagu wacyigelin lahaa, oo haddii ay arkaan ama ay xaaladda ay meel xun gaarto, si marka waayeeladii iyo caruurtii iyo alaabihii looga bixiyo. Marka intaasa hadda nagu cusub. Sida kale xaaladaha jaliid waa degan yahay. Aad iyo aad waa mahadsan.
Gudoomiye, waxaad ka dhawaajisay in cabsi ay muujinayaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan oo ay ka baqayaan in saameyn uu ku yeesho fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle. Goobahaasi oo aad ka baqaysaan in webiga uu ku fataho, kormeer ma ku samaysteen? Kormeer haddii aad ku samaysteen, maxaad indhihiina kusoo aragteen?
Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Xaqiiqatan kormeer waa lagu sameeyey oo maamulka gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka ugu horeeyo. Meelahaasi waa la tegey. Dhagax jidis soonkaas oo kale waa la tegey. Fiidqara meeshaan laleeyahay oo xaafadda Kuushi ka tirsana waa la tegey. Adigu meelo badanaa la aaday. Marka waa xoogo dadka marka insha Allah dadkiina waa dejinay oo waxaan ku dhahnay xasilooni muujiya, laakiin sida hadda cabsidaas inay jirtaan hadda aa noo soo baxday, oo marka calaamadihii lagu yaqaanay oo weligii oo heerkiisii marka hadda hore usii socdo iyo roobabkii oo hadda aad moodo marka 2 maalin kadibba inuu da-aaya, 2 maalin kadib inuu da-aaya. Marka waxyaabahaasa markaa isku soo aruurinay ayaa marka waxay keenaysaa marka in marka ay fatahaadi ay marka ay halkaas ay ka timaado. Marka dadkii waxaan ku niri hadda annaga xataa dadkii ma aanan sii kicinin, oo hadda haddii dadkii yidhi hadda ka kaxa meesha ka cararo, fatahaada dhacda la yidhaha, dadka xataa way sii cararayaan. Marka aan ku niri guddiyaa loo magacaabay oo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan guddiga magacaabay oo guddiga fatahaadaha la yidhaahdo. Guddigaas oo marka dhaqdhaqaaqaas la soconaayo oo jawiga la soconaayo, dadkiina marka wacyigelina lasii siinayo, oo markaas wacyigelintaas marka dadka hareeraha diinka webiga degan oo dhan min Deefow kasoo bilaabo ilaa yani ma garti taas oo kale magaala Beledweyne ku keen, wacyigelintaas way socotaa. Marka taasaan ugu talagalnay haddii marka arrintaas ay soo banaan baxdo, si marka kala horo fatahaadii horo runtii dhibaato badanaa dhacday, khasaare badanaa dhacay, alaaba badan ayaa webigii qaaday, ilmo badanaa webigii qaaday, waayeelo badanaa webigii marka saas oo kale. Marka sidai taasoo kale udhicin ayaa hadda taxadirkaas hadda la muujiyey. Marka wacyigelintaas runtii aad iyo aad hadda u socotaa. Hay-adii samafalka maalin hore gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan kulan balaaran oo la sameeyey. Hadda guddigan oo hadda gudoomiyaha maamulka uu magacaabayna qeybna hay-adahay ka socdaan, qeybna maamulka heer gobol iyo heer degmay ka socdaan. Guddigaas marka insha Allah loogu talagalay. Marka insha Allah haddii leer waxaad moodaa hay-adihii iyo maamulkii inay xiriir toos ah ay leeyihiin oo aad isaga warqabo, iyo dad kaloo khubaro ahoo markaas oo reer Beledweyne oo reer Hiiraan oo reer Beledweyne oo ayagana dhaqdhaqaaq aad ula socdo. Marka insha Allah meelahaasi waa booqanay, marka xaaladiina dadki waa dejinay. Insha Allah waxaanan ku niri guddigaa magacaaban, maamulkaa ka warqabaayo. Meelihii la degi lahaa xataa aan kugu daray, meelihii la degi lahaa xataa waa sii diyaarinay oo Ceel Jaale waa sii diyaarinay, inkastoo dadka qaarkood aan arkayay maanta ay ii sheegeen inay xataa sii baxeen oo sii horumareen, oo dadka hadda oo markaa hareeraha webiga degan ama jinka webiga dad qaarkood ay baxeen, Ceel Jaale hadda ay degeen wax ka samaysteen. Laakiin weli qorshe ahaan ka maamul ahaan Waa diyaarinay, laakiin deegaankaas oo Ceeldaan waxaan ku talagalnay sida caadada aa jirta in haddii ay fatahaada dhacdo bacdallahi subxana watacaala in xataa ciidamo la geeyo, ciidamadii la geeyo xataa waan sii diyaarinay. Marka adiga diyaar garow waan ku jirnaa, waxaad moodaa diyaar garow nooc walbana ayaa hadda socdo, taasoon ugu talagalnay haddii ay taasamaay ay dhacdo oo fatahaada ay dhacdo, si marka dadkii meesha looga daadgureeyo oo loo geeyo dib udejin loogu sameeyo halkaas. Aad iyo aad umahadsan.
Guddoomiye, waxaad ka dhawaajisay in calaamada aad arkaysaan markaan oo kale in uu fataho webiga Shabeelle. Dadka waxay isweydiinayaan calaamadaha idinla soo gudboonanayo. Sidaan la wada socono, webiga Shabeelle dhowr jeer buu fatahay, saameyn buu ku yeeshay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Bal sharaxaad naga siiya arrintaas.
Runtii waa arrin jirta waaye, saameyn badan oo nagu yeeshay. Sababta hore waxaad ogtahay ood ka wareysay fatahaadii hore, 65,000 qoys ayaa magaalada Beledweyne ka barkacay oo Ceel Gaala degay iyo meelo kale oo markaas Ceel Gaala ka agla dhow. Marka laakiin Ceel Gaala aad loogu badnaa. Waxaa la degay Ceel Gaala la degay, waxaa la degay Danta Guudkisaa la degay, meelo badan la degay, Shiirka Naaca la degay, qolo oo meel ay degtay. Laakiin insha Allah marka arrintaas marka saameyn badan ugu yeelatay, in badanna waa ka hadalnay oo ka hortag in la sameeyo oo fatahaadan oo soo noqnoqonaysa markastaba shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan Hirshabelle haddaan nahay guud ahaan waa ka simanahay, laakiin annaga waxaa noo gaara yani Hirshabelle Hiiraan haddaan nahay waxaa noo gaara gaar ahaan degmada Beledweyne. Runtii waa fatahaadan ilaa yani waqtiyo badan marka laga reebo dowladii dhexe xilligay jirtay kadib, dowladii dhexe waxay ahayd waa dadaali jirtay, kanaaladii la qodaayay, markaas waa laga warhaayay. Hadda laakiin waxaad moodaa burburkii kadib yani dhibaato badan iska dhacday. Marka arrintaas marka hadda qaabka oo masalan looga hortegi karo waa qaab qorshe dowladeed u baahan, qorshe lacag badan ku baxayso u baahan, yani qorsho in kuley u baahan oo anaga kaligeena aanan ka bixi karin, dowlad goboleedka Hirshabelle oo iyagana dowlad curdun ah. Marka taas marka insha Allah meelo badan waa.
Waata daawadayaal dhegeystayaal, aanu soo gaarnay warbixintii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa ayna noqonaysaa odayaasha beesha Mudulood oo bilaabay dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay ku xasiliyaan siyaasadda dalka, islamarkaasina ay isugu soo dhoweeyaan madaxda dalka siyaasiyiinta mucaaradka ee khilaafkooda uu sii xoogeysanayo. Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ayaa bilaabay inay soo dhex galaan xiisadda siyaasadeed ee dalka ka jirta, taasi oo abuurtay khalkhal siyaasadeed iyo amni, waxayna kulamo ay leeyihiin dhinacyada siyaasadda isku haya. Wararka qaar aanu helena waxay sheegayeen madaxweyne Farmaajo oo ay la kulmeen uu ka soo dabcay sidii hore, islamarkaasina uu ogolaaday inuu wadahadal la yeesho siyaasiyiinta si uu u qanciyo tabashada ay qabaan iyo hal meelna loo wada jihaysto. Sidoo kaleeto odayaasha beesha Mudulood ayaa la fadhiisanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, weliba Xasan Sheekh Maxamuud, kuna qancinaya arrinta wadahadalka iyo isafgarad lagu dhammeeyo si bulshadaan loo niyajabin. Khilaafka siyaasadeed ee iminka taagan ayaa walaac xoogan waxau ku abuuray beesha caalamka, iyagoo ku baaqay siyaasad loo dhan yahay, islamarkaasina kala aragti duwanaanshaha xal waara laga gaaro. Magaalada Muqdisho ayaa si cad waxaa looga dareemaya xiisada siyaasadeed, waxaana shacabka Muqdisho ay u qaybsameen laba dhinac oo kala taageersan ragga ku hardamaya marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid haddii Allah uu dul ogolaado, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.